Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkiin wana subscribe dheda, like dheda, share dheda, asxaabta la wadaagta. Waxaad ogaataa maanta waxaa la dhiilay da'yaradii adiga waxaa la cayaaray oo koobkii ka socday adiga Olombikada oo ka socday dalka Faransa ayaa maanta lasoo gebgabiyey. Waxaad ogaataa koobkaas oo maanta ay ku ballansanayeen Spain iyo Faransa ay ku ballansanayeen ayaa waxaa ka dhacda wacdara ina baan caadi ahayn. Waxaad ogaataa Spain ayaa gool loogu hormaray, haba loogu hormaro maxume, Sbainkii ayaa comeback sameeyey. Ayay halkii gool ayay waxay ku bedeleen saddex gool ayay ku bedeleen. Laakiin waxaad ogaataa marmar dhankeeda bedelada macalinka in dhibaato badan ay keenaan. Markaan ku dhahay bedelada badan ee macalimiinta dhibaatooyin aad iyo aad badan ayay keenaan. Markaan ku dhahan macalinkan oo Isbaanishka ah bedelada oo sameeyey adig ayaa waxyaalo badan ay isku bedeleen. Waxaad ogaataa adiga goolkii 3-1 iyadoo ay mareys ayaa waxaa ka dhacday 3-3. Waxaad ogaataa wiilkii Barcelona adiga Vega ayaa wuxuu dhaliyay laba gool, midna bulzon ayuu ahay. 3-1kaas iyadoo ay tahay ayaa cayaartii adiga waxaa ka dhacday sheeka in baan caadi ahayn. Waxaad ogaataa in horta wax walbo waxay ku xiran tahay cayaarta. Adiga haddaad saddex gool leedahay, in bedelka aad ku degdegto waa laga qurux badan yahay. Waxaan aragnay kulamo badan adiga aan dhahay Jarmal iyo waxaan aragnay isaan wada ognahay iyo Isbaanishka. Adiga haddaad ogeeday ayaa kulankii Eurogii adiga waxaa dhacday in Faransa aan Faransa jecliya aan waxaan cafwan kulankii Jarmalka iyo waxa Jarmalka oo adiga oo cadaadis badan oo saaran yahay ayaa waxaa dhacday bedelo oo sameeyey macalinka Spain ayaa qalqal badan iyo dhibaatooyin badan keentay. Taasoo kale ayaa cawada dhacday. Horta waxaad ogaataa heer Spain, horta hambali ayaa idin leeyahay. Waxaa ogaataa Euro iyo Olombigidii ayaga ayaa isku wada darsaday. Saas ayay sanadkan wixii Euro koob la dhigay ayaga ayaa wada qaatay, yaryarkii 23 jirada iyo dadkii waaweynay oo ay wada qaateen. Waxaad ogaataa wax walba saas iyadoo ay tahay oo adiga waxaad ogaataa qalad yar aad gashay dhibaatada ay leedahay ay taas wax walba ay noo sababeynaysaa. Waxaad ogaataa Faransa qeybta dambe adiga aad iyo aad ayay u dhelin, laakiin waxaad ogaataa ilmaha Faransiiska ah markii adiga cambi oo aan dhahe lasoo maray banoonigoodu wuu u fiicnay, laakiin markii ay tagtay adiga extra time ay tagtay, waxaad u malaysaa in micnaha leerarka ay dansadeen. Markaan ku dhaha leerarka ay dansadeen maxay tahay? Waxaad ogaataa iyadoo 3-3 ay tahay, haddii extra time markii la rabay Faransiiskii comeback soo sameeyey soo laabtay 3-3 cayaarta ka dhigay, meeshii la rabay in micnaha Spain gambasha inay gashay la rabay ayaa Spaintii ayaa ka extra timeka lagu daray laba gool keensatay. Taas waxay ku caddeeyeysaa in leerarka batatumba ay dansadeen. Waxaad ogaataa Henry horta wuu u dadaalay, kabtan Henry aad iyo aad ayuu u dadaalay, bedelo fiican wuu u keenay ninkii Olise ahay oo adig 30 daqiiqo lagu daray, 30 daqiiqo ka hortee intii goolka ay ahayd 2-1 ay ahayd, 1-3 ay ahayd, dadaal badan iyo juhdi badan bixihay iyo waxyaalo badan sameeyahay. Laakiin 30-ka daqiiqo lagu daray waxaad u malaysaa in micnaha Olise aanba la arkin meel oo ka bax iyo meel oo ku dambeeyey. Waxaad ogaataa championska waa hadda Isbaanishka yaryarkood ayaa championska ah, koobkiina Olympiceedina Spanish ayaa sidii ku qaaday. Waxaad ogaataa wax walba horta saas ayaa u dhaceen. Waxaan rabaa in okay adiga Chelsea waxeeda in ay tahay kalka dhiildhiil iyo cayaar in ay tahay ayaan u malay doonaa. Waxaad ogaataa Chelsea oo inabaan caadi ahayn. Waxaad ogaataa dadka kale meesha ay ka taagan yihiin ciilahay dile ana ciilahay dile meesha ay ka taagan yihiin. Liverpool ayaad waxaad ogaataa 2 bilood ay waxay sugaysaa hal nin oo say ah in loo keeno. Chelsea waxay mareysaa kii 11aad in la keeni doono. Waxaad ogaataa iyadoo shib iyo shib ay tahay heer Liverpool shaashadaha oo caalamka ay wada dayayaan Liverpool maxaa loo keeni rabaa iyo Liverpool sidee la yeeli rabaa iyadoo ay taagan tahay ayaa waxaa ka dhacday sheeka inab aan caadi ahayn. Markaan ku dhahay sheeko inab aan caadi ahayn, markaan ku dhahay Pedro Neto, Chelsea iyadoo saaki oo la wada sugaayo oo macnaa suuqa dhan oo dadka dhan ay wada taagan yihiin ninkii oo ay sugayeen Isbaanishka ahay oo Liverpool micnaha maxaa kasoo bixi doon la dhahay, ayaa waxaa naga soo kordhacay ninkii Pedro Neto ahay oo la dhahay "Here we go." Reer Liverpool markii markaas aad maqashaan waxaad soo xasuustaa cunugii ilaa hadda warabka ma ka soo bixin.
Saan wada ogna, Isniintii oo kale ayaa warkiis la heli doonaa. Kole ma aqaan weekendidan gaalada ma isa shaqeeyaan, laakiin waxaad ogaataa Pedro Neto sheekadan iyadoo aan la maqlayn dhuumaal miya wax ay tahay ma aqaan, hiiwii goy lama arko, anaaba naxab. Okay, waxaad ogaataa Tottenham oo qaadatay ninkii nineka aan kaga sheekeyahay, qaadatay 2000 ilaa iyo 30-kana ka saxiixatay. Waxaad ogaataa ninkaas ayay 60 milyan ay ka baxsatay, ilaa iyo 2030-kani ayay micnaha ay ku wada heshiiyeen. Taas aan ka gudubno. Waxaad ogaataa ninkii Jarmalka Bayern Munich joogay, adiga De Ligt, oo adiga arrin kale ee kusoo kordhay. De Ligt saan wada og aan wada ogeyn, De Ligt waxyaalo badan ayaa De Ligt meeshiisa kasoo cusboonaaday. Waxaad ogaataa De Ligt oo arrintaas oo Manchester ayaanta dhan micnaha Bayern ida ay dhuumaal ay ka wada socotay. De Ligt ayaa lagu sheegay shil inuu galay, qofkuu shilka gaariga oo ku dhuftin oo ka cararay. Arrimo noocaas ayaa kasoo baxeen. Ilaa iyo haddana Manchester micnaha waxaad u maleysaa sheekada asiga lagu haysto in micnaha Bayern qofka gadata inay isa heleen. Waxaad ogaataa horta Pedro Neto adiga saan u wada ogeyn maxaa waaye 60 milyan ayay ka bixisay Chelsea, 3 milyan waxa waaye adiga anonos iyo bilaayadaas. Okay, waxaad ogaataa inkastoo waxaasoo dhan ay dhacayaan aad aragtay iyo waxyaalo badan dad suuqa micnaha ay ka sugayeen, sida hadda Liverpool oo kale, waxay ilaa hadda dadkeeda ay u taagan yihiin, saan ay u wada yihiin, ay u fikirayaan, ay meelay afka aadiyaan ay ka salayiin, taas oo ay tahay in Liverpool ilaa ay hadda ay raadihayaan nin say ah. Liverpool baahidaas ay taagneyd muddo 3 sano ay taagneyd. Waxaad ogaataa baahidii iyadoo aan la daboolin Chelsea, waxaad u malaysaa dadkii Chelsea waxayba ay taagan yihiin: "Waa idan baryeynaa, saxiix dambe ma rabnee, please and please naga joojiya." Taageerada Chelsea waxay ay taagan yihiin: "Please and please naga joojiya." Meesha dadka kalena ay ka taagan yihiin: "Walaalayaalow, anaga hal nin le noo keeno." Taageeradaas kale baryo meesha ay ka taagan yihiin. Waxaad ogaataa iyadoo intaasoo dhan ay dhaceyso, Chelsea waxaan u qiraynaa in ay tahay libaaxa suuqa. Markaan ku dhahay waxay tahay sanadkan Chelsea waxay u farataagto iyadoo aan la wada ogeyn ayaa waxaa ka dhaceyso "Here we go Chelsea" in la dhahoyo. Waxaad ogaataa naadiyaal badan, adiga Manchester oo kale, adiga hal nin, laba nin ayay soo qaadatay, leerarkeed ayay dinsatay. Arsenal oo kale hal nin ayay soo qaadatay, leerka ayay zam siisatay. Liverpoolna ilaa hadda jaan iyo cirib meel ay dhigtay ayaa la laayay, inkastoo hore loogu xamahay ciddaas inay yihiin jeeb tarakh oo waxba aan haysan, cidda liifadda ay yihiin. Maadaama cidda liifadda ay yihiin oo ilaa haddan micnaha war saxa aan laga hayn dadka taaga oo mucaaradka ay taagnaayeen, taasi Liverpool iida ayaa cadayhaysa. Markaan ku dhahay iida cadayhaysan, marka ku dhahayna waxay tahay ilaa iyo hadda halka saxiixi loo baahnayo wax waaye laga haayo male, wiigoyna lama maqlo, waa la soo diiday lama maqlo. Waxaan u maleeyaa saan oo kale, saa u wada ogeyn sanadkii hore sidii ay suuqa ay saan ay ugu jireen u aamusnaayeen ayaa hal mar waxaa dhacday Moisés Caicedo ayay 110 milyan ay ka geeyeen iyadoo loo dhahayo ayaa hal mar Chelsea 115 inay geysay Moisés Caicedo ay qaadatay. Al ultima heer Liverpool maxaa loo maslaxeeyey? Kabtan ninka dooliga cuna ee Endo in micnaha loo keeno, la yidhaaho ku raali ahaado Endogiina haysta. Koley Endo ma uusan xumeen, sanad horena Liverpool kaalinta saddexaad ayuu keenay, wacdariis qeybtiis ayuu ka qaatay, inkastoo qeybaha dambena adiga dadka kooxda dhan micna leerka ay dansatay. Waxaad ogaataa hadda Liverpool ninkii ilaa hadda oo micnaha wax waaye iyo warar aan laga haynin, inkastoo waaye iyo warar aan laga haynin hadda oo micnaha warar badan ay kasoo bixin dadka suuqini, aad u malayso xilli xun Liverpool inay soo gashay. Wiilkan haddii ciyoob dheer oo dhihi waayo aniga Liverpool uma socdo iyo waa u socdaa, labada mid lagama hayo. Haddii laakiin go-aan degdega ma hataa haddii ay samayn lahaayeen ninkaas iyagoo ku jiro nin kale, haddii wadahadal ay la samayn lahaayeen oo kale oo micnaha qeybta labaad oo kale ay ka dhigi lahaayeen, micnaha ninkan arrintiis dee ay soco wayse, ninkan in micnaha hore ay ka qaataan. Laakiin haddii hadda ninkan waqtiga uu ugu dhumo Liverpool, hadhowna haddii nin kalena hadhowdan raadistiis iyo sidaan oo kale leerarka oo dansado, waxay u ogtahay Liverpool sanad kale sidii inay kusoo naqon doonto. Okay, waxaad ogaataa intii taas aysan dhicin, kooxda waxaa laga rabay in mar hore ay samaysato saddex option. Saddex option markaan ku dhahay waxay tahay.
Optionka koowaad, marka ninkan oo kale la yiraaho, adiga laba mid waan ku rabnaa oo lacagta inaan bixinaa rabnaa ee ma wada hadalnaa oo haa iyo may midna siin. Hadda sidaan wada ognahay, meel walbo Fabrizio Romano iyo balaayo dhan waxay ay soo wada qorayaan in labada koox ay heshiiyeen, laakiin ogolaasha laga sugayo ninka wiilka cayaaritaanka cayaaryahanka in laga sugayo ogolaasho. Ogolaashadan ilaa hadda aan laga hayn. Taasoo kale maxaa laga rabaa inay yidhaha wax maku sheegan aniga waqtigaa naga dhuman, haa oo may midna dheh. Haddii may uu ku yidhaahan sida micnaha aad u danaysato suuqa intuuna kugu xirmin oo wax kale aad u raadsato. Laakiin haddii aad tiraa waqtigii ayaan ku dhumanayaa meeshan, hadhowna micnaha waxay kaa naqayhaysaa wax badan adiga in micnaha oo aad ka hadla oo aad ku waysid. Kolley hadda ninkaas keliya ay heer Liverpool madaxdeeda ay micnaha go'aan iyo dalab ay ka gudbiyeen, laakiin weli dalab kale ma gudbin. Saan wada arkeen wiilkii Faransiiska oo sanadka ama sanadka ka horreeyay oo Klopp uu raadihaya cawada Faransa waa aragteen uu ku jiri. Saan wada ognahay, waa wiil wacdareeyahay. Wiilkaas oo kale maku waahayaan 25 ilaa 30 kuma waahayaan. Kan intii hadalka micnaha ha imay laga leeyahay kan 30 haddii ay kasoo baxsadaan ee keena ninkan haddii uu yimaado waa yimid, haddii isu imaanin macsalaam ay dhahaan, taasoo kale ayaa ku ficnaa leeda. Laakiin waxaad u malaysaa madaxda Liverpool in aqligooda uu ka yaryahay 21 jir ayaad u malaysaa. Okay, walaalaha khaliga hor nala joogo, waxaad leeyahay isku soo naqad wanaagsan, idinkoo caafimaad qaba iyo anoo caafimaad qaba.